Xirfadlayaasha caafimaadka ee magacooda loo soo gaabiyo HBA ayaa waxay maanta wacyigelin ku aadaan xakamaynta shuban biyoodka ka sameeyeen degmada Dandan ee gobolkani Cayn, waxayna sidoo kale buufiyeen goobihii bukaanku yaallay iyagoona u isticmaalayay dawada chlorine spray. HBA Health Professional Activities oo uu hogaaminaya Doctor Cabdilmajiid Xuseen Sugulle ayaa waxay maalmahan wacyigelin ballaadhan ka wadeen deegaanada gobolkani Cayn, iyagoona booqanayay goobaha biyaha laga sida riigaga, waxayna u isticmaalayeen fariimaha wacyigelinta ah gaadiid lagu xidhay codbaahiyaal aada u dheer. Waana kuwan qaar ka mid a xubnaha ururka HBA oo iyagu kala hadlaya goob fagaaro ah dadweynaha deegaanka Dandan, kana wacyigelinaya khatarta uu leeyahay xanuunka shuban biyoodka oo deegaankaasi ka dilaacay dhowaan.
Xanuunkani waa xanuun laga qaadayo biyo aan nadiif ahayn ama cunto aan nadiif ahayn ama qaab dhaqan aan nadiif ahayn, oo aan ka wado sidan soo socota. Biyuhu haddii ay ku wasakhaysan yihiin oo qofkii gacmihii isagoo aan fara dhaqan oo kale, ama biyo waxa weeye wasakh leh oo wasakhdu say doontaba ku gaadhe, ama qofkii oo aan faraxalanin oo musqusha ka soo baxay oo kale, ama qofkii shubmay oo saxaradiisii intuu taabtay, qofkii intuu biyo cad gacanta mariyey uusan saabuun kaga maydhanin, oo haddana marka waxa weye uu afka waxa weye cuntadii cuno ama uu cuntadii kariyo ama wixii la mid ah, ayuu horta xanuun ku faafaya.
Ta kale, waxaan rabi lahaa inay xoojiso magaaladu guddi caafimaad intay iska dhex abaabusho oo odayaasha iyo culimaadudiinta iyo dhalinyarta intaba isku jira inay sameeyaan guddi caafimaad oo gurigii lagu sheego qof xanuunsanaya inay intay u tagaan ay kala soo qaadaan oo ay geeyaan goobtii ugu habboonayd, si reerkaa shan qof hadduu ahaa ay shantuba u badbaadaan. Annaguna qolada caafimaadka waxaan ku boorinaynaa ama kusoo kordhinaynaa in koloriinta aan usoo xoojinno, kabacdi gurigii laga helo in qof xanuunsan uu jiro la buufiyo guriga iyo shanta guri ee ku hareeraysanba.
Aanu leenahay waa idinka qaadanay talada, guddi baanu samaynaynaa haddii Alla idmo. Sidaa aad noogu shaqaynaysaan ee noogu gurmanaysaan waad ku mahadsan tihiin.
Dhakhaatiirta inaga dhalatay ee intay wax inoo soo baratay inagu anfacday ee maanta inoo wareegaysa, ee sidaan ka warhayo gobolka ay ka yimaadeen Laascaanood, bari iyo galbeed iyo hawd, jiho walba uga baxay, ee wacyigelin iyo daaweyn iyo gurmad iyo qaylo iyo olole mid walba u soo galay, waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo.
Wasadaam Cabdullaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.